Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo akhbaaraadada xilligan la diiwaangelinayo. Arsenal oo ugu dambeyn gacanta ku dhigtay Noni Madueke, Victor Osimhen oo isku diiday kooxihii aadka u daneynaya, xilli kooxda kubadda cagta Tottenhamna ay soo bandhigeen wiilkooda cusub ee Maxamed Kudus, Newcastle oo gacanta ku dhigtay Elanga, United-ka oo markaa soo qaadaysa ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic, Bayer oo dalabkii ugu horreeyay rasmiya markaan ka gudbisay Luis Diaz, xilli Barcelona ay eegayaan Lookman oo u ciyaara kooxda Atalanta iyo akhbaaraadyo kaleeto suuq ayaan eegana. Haddii aan muuqaalkaysan walaa garay, channelkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilawnana wararkii ugu dambeeyey suuqa, kooxda kubadda cagta Arsenal ugu dambeyn waxay soo gacanta ku dhigeen ninka lagu magacaabo Noni Madueke. Sheekadiisana marka waa lagu dhawaaqay. Laacibkan Arsenal heshiis 5 sana ayuu la gaaray, 50 milyan ayay kasoo bixiyeen. Marka Arsenal markaan Chelsea waxay kasoo qaadeen laacibka lagu magacaabo Noni Madueke. Marka Noni Madueke haatan wuxuu noqonayaa laacib kooxda kubadda cagta Arsenal. Shalay toole ilaa maalinta ka horeysa waxaa socday wadahadalada ku aadan laacibka sida ugu soo dhaqaaqi lahay qalcadda Emirates Stadium. Chelsea way ka go'need inay iibiyaan laacibkan lagu magacaabo Noni Madueke. Ugu dambeynna Arsenal way ku qaarijiyeen laacibkan oo lacago 50 milyan ayay markaan ka bixiyeen nimanka Gunners. Marka macallin Mikel Arteta mar walba targetkiisa garab ayuu ahaa. Noni Maduekena haatan gacanta ayay kusoo dhigeen. Eze iyo Rodrigo ayaa haatan dhiman oo weli kooxda kubadda cagta Arsenal target ayay ka dhiganayaan. Marka sidoo kaleetona sheekada Benjamin Sesko iyo Victor Gyökeres weli waa ay taagan tahay. Marka sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Arsenal waxay u dhaqaaqeen laacibka lagu magacaabo Watkins, kaas oo ay doonayeen inay soo xirigeliyeen haddii ay waayaan laacibka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Marka Arsenalna akhbaaraadyada ayaa ka cusub. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Bayern Munich dagaal adag waxay ugu jiraan helitaanka laacibka lagu magacaabo Luis Diaz. Luis Diaz iyaga iyo kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa isku haya. Labadan kooxood ay si weyn ugu tartamaya. Shalatole sharuud ayuu ku xiray Barcelona haddii u dhaqaaqayo, waxayna ahayd sharuudaas in laacibkan heshiiskiisa lagu daro in magdhow lasii doono haddii aan la diiwaan gelin. Bayern Munich heshiis shakhsi ayaa loo gaaray, sida majalada The Bild ee warinaysay. Haatan maxaa soo baxay? Marka haatan waxaa soo baxaysa in kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee direen dalabkii ugu horreeyey oo rasmiya oo Liverpool ay u direen ninkanna ay ku doonayaan inay kusoo xirigeliyaan. Haatan majalada The Bild waxay leedahay kooxda Bayern Munich ayaa samaysay dalabkii ugu horreeyey oo official ah. Haatanna Bayer ugu dambeyn waxay sameeyeen dhaqaaqa 52 milyan dalab ah ayay u direen kooxda kubadda cagta ee Liverpool, iyagoo doonaya Luis Diaz. Barcelona laacibkan weli waa rabnaa, waa rabnaa ay taagan yihiin, laakiin wax dhaqaaqa oo si rasmiya ma aysan sameyn. Xidiga Barcelona inuu ku biiro wuu rabaa, laakiin isagu sharuud ayuu ku xiray oo ah in gacanta loo geliyo magdhow haddii aan la diiwaan gelin. Aniga waa imaanaya, laakiin heshiiskayga waxaa qayb ka noqonaya haddii aan la diiwaan gelin in magdhow la isiiyo. Marka Luis Diaz haatan dalabkii koowaad waxaa kasoo gudbisa Bayern Munich. Liverpool wuxuu ka codsaday in la fasaxo. Marka Munich iyo kooxda kale lagu magacaabo Barcelona ayaa laacibkan si weyn iskugu haya. Dhinaca kaleetana kooxda ka dhisan qalcadda Old Trafford oo si aada u baadigoobaysa lambar 9aad, ugu dambeyn waxay soo qaadayaan laacibka lagu magacaabo Dusan Vlahovic. Dusan Vlahovic oo iskaga dhaqaaqaya qalcadda Turin. Markan kooxda Manchester United ayaa doonaysa inay soo xirigeliyaan. Manchester weeraryahanno dhowra ayay suuqa ka raadinayaan, laakiinse majalada The Sun haatan waxay daabacaysaa in kooxda kubadda cagta Manchester United ay marka gacanta ku hayaan laacibka lagu magacaabo Dusan Vlahovic, xidigan ayayna soo xirigelinayaan. Marka nimanka ka dhisan qalcadda Old Trafford, macalinkooda Ruben Amorim haatan lambar 9aad ayuu raadinaya, isagoo haysta Zirkzee iyo ninka kale lagu magacaabo Højlund, labadaba kuma kalsoona. Laakiin wiilka Juventus iyo xulka Serbia ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic, Manchester United haatan gacanta ayay ku hayaan. Majalada The Sun ayaana haatan daawacaysa iyadoo soo xiganaysa ninka lagu magacaabo Gianluca Di Marzio. Marka haatan Bianconeri waxay doonayaan lacaga gaaraya 20 milyan ayay doonayaan. Marka Shayaadiin Xumraa waxay rabaan in Dusan Vlahovic ay soo qaataan oo ay ka baxaan baahida striker la'aanta, maadaama wiilashan haatan jooga aysan waxba ku toorneen, Amorimna uusan la dhacsaneyn baqaab ciyaareedkooda. Marka wuxuu doonayaa inuu rag kale ka doonto. Ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic ayaana markaan target noqonaya. Watkins iyo rag kaleetana indhaha ayuu ku hayaa, walow Victor Gyökeres si aada u doonaya, isaga oo diidoo yiri Gyökeres maadaama Manchester oo ku dhahay idiinma soo socdo. Marka waxay Manchester danta ku qasabtay Dusan Vlahovic iyo Watkins iyo rag kale in la raadiyo. Marka ugu dambeyn Manchester waxaa laleeyahay gacanta ayay ku hayaan laacibka lagu magacaabo.
Dusan Vlahovic. Sidoo kaleetana Manchester dalab waxay haatan ka gudbinayaan ninka lagu magacaabo Aurelien Tchouameni, kaas oo ku kacay 90 milyan. Xalay toole xiliyadii dambe waxaa soo baxay in dalab ay u direen kooxda kubadda cagta Real Madrid oo 78 milyana laga soo diiday, laakiinse haatan Manchester United way ku noqonayaan laacibkan oo dalab kaleeto ayay dirayaan oo gaarayaan 90 milyan. Marka haatan sidaa ayaa la diiwaan gelinayaa. Manchester United Aurelien Tchouamenina indhaha ayay ku hayaan, waxayna rabaan inay soo qaadaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Galatasaray ayaa ugu dambeyn ku guuleysatay dagaalkii loogu jiray Victor Osimhen. Xidiga reer Nigeria gebi ahaanba wuxuu iska diiday Sacuudiga iyo Premier League inuu u dhaqaaqo. Kooxihii Premier League oo Manchester United ee ugu tugtug weyneed oo laacibkan si saa'idka u doonayeen, ugu dambeyn wuu diiday. Wuxuu yidhi: "Anigu uma baahni mushaaraadka iyo waxaan focuska saaraya kooxda kubadda cagta Galatasaray." Haatan Galatasaray ayaa haatan diyaarinaysa dalab 75 milyana oo laacibkan ay sheekadiisa ku gabagabeynayaan. Napolina dalab 75 milyan ayay doonayaan oo keliya. Dalabkii koowaad oo kooxda kubadda cagta Galatasaray gudbiyeen waa laga soo diiday, oo Napoli waxay dhaheen lacagaha naguma filna, la noqdo. Haatan nimanka waxay diyaarinayaan dalab labaad oo 75 milyana, waana dalabka ay rabaan kooxda kubadda cagta in la yirahdo Napoli. Macna Antonio Conte iyo xertiisa waxay doonayaan 75 milyan. Marka haatan Galatasaray waxaa laleeyahay iska qabsi iyo buuq kale ma gelayso, dalabka labaad way dirayaan, waana 75 milyan. Marka ninka lagu magacaabo Victor Osimhen heshiis 4 sanadooda ayuu qalinka ugu dugay kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Marka sheekadiisana waa gabagabo. Laacibkana wuxuu rabaa inuu sii joogo magaalada Istanbul kooxda ka dhisan ee Galatasaray. Marka Galatasarayna ninkan ayaa markan gacanta ku haysanayaan. Sidoo kaleetana wararka haatan jira waxaa qayb ka ah Maxamed Kudus. Maxamed Kudus waa lasoo bandhigay xalay tool xilligii dambe, laacibkana waa lagu dhawaaqay. Tottenham 24 sac ayay ku gabagabeeyeen laba xidig, Morgan Gibbs White oo Nottingham Forest 60 milyan uga soo qaadeen iyo Maxamed Kudus oo West Ham uga keenay lacaga gaar 55 milyan. Labadooda waa la dhamaystirabaa. Marka Maxamed Kudus waa lasoo bandhigay, lambarka 20aad ee kooxda Tottenham ayuuna xiranayaa wiilkan la yirahda Maxamed Kudus. West Ham iyo Tottenham 2011-ka ayaa ugu dambeysay xidiga isdhaafsadan ama transfer dhex mara labadooda. Ugu dambeyn Maxamed Kudus ayaa sheekada soo afjaray oo noqonaya xidig kaleeto oo haatan labadan dhinac markaan dhex maraya. Marka Maxamed Kudus ugu dambeyn wuxuu noqday laacib kooxda Spurska, lambarka 20aad ayaana markaan ninkan farta laga saaray, sheekadiisana 55 milyan ayaa lagu soo gabagabeeyaba. Dhinaca kaleeto, kooxda ka dhisan qalcadda Camp Nou nimankan garab ayay raadinayaan. Marka garab siday u raadinayeen markaa waxay ka dhaceen kooxda Atalanta wiilka u ciyaara ninka lagu magacaabo Lookman. Lookman ayay doonayaan inay soo xerigeliyaan, maadaama xidigan haatan kooxa badan tartan weyn ay ugu jiraan oo Premier League xataa ka dhisan. Xidigan ayaana bandhig fiican haatan sameynaya. Laacibkan ayaana ah laacib kooxdiisa sanadii haatan lasoo dhaafay teedii ka horeysay ku hogaamiya Europa League kooxdiisa Atalanta. Marka laacibka lagu magacaabo Lookman ayaa haatan kooxda kubadda cagta Barcelona daneynayaan. Xidigana waxaa lagu qiimeeya lacaga gaariya 70 milyan. Marka 70 milyan ayaa xidiga lagu qiimeeya ilaa 80 milyan. Barcelona macalinka hogaamiye Hansi Flick ayaa ninkan la dhacsan qaab ciyaareedkiisa, wuxuuna rabaa inuu soo xirigeliyo, walow Marcus Rashford iyo xidiga kale lagu magacaabo Luis Diaz haatan target u yihiin kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka labada nin mid haddii ay waayaan ayaa laleeyahay, waxay markaan aadayaan ninka lagu magacaabo Lookman oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Atalanta. Marka Barca haatan waxay rabaan inay soo xirigeliyaan xidiga Atalanta u ciyaara ninka lagu magacaabo Lookman. Waan arki doonaa wixii sheekooyinka kasoo kordha. Haddii aan muuqaalka shaloola garay kanalka subscribe noo sar. Goodbye.